Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Hirasha TV. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn maanta oo Khamiisa. Kulan ayaa dhex mari doona musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kaas oo maanta looga arinsanayo nooca doorashooyin ee dalka uu aadi doono sanadka 2026. Qodobada kale waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaysa ciidanka deegaanka ayaa howlgallo aan caadi ahayn waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli Al-Shabaabkii dhowaantan la wareegay Ceel Qooxle ay dib ugu laabteen deegaankaasi kadib markii ay ka war heleen guluf dagaal oo weyn oo kusoo wajahaan kooxdaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, akhyaarey. Halkani waa Hiirasha TV. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu kusoo gaaro YouTube channelkeenana, waxaan kaa codsanayaa in halkan aad subscribe dhahato si aad u noqoto qofka helo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo aan caadi ahayn waxa ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaantan qabsaday deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori, halkaas oo dhinaca kale in muddo ah ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka, balse ay dib isaga soo baxeen kadib markii ay furmo badan degmada Moqokori ka yeelatay dhanka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa xooggooda isugu geeyey degmada Moqokori, halkaasi oo maalmihii dambe ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab inay si rasmiya gacanta ugu dhigaan. Laakiin warar xalay ilaa iyo saakadan soo baxaya ayaa tilmaamaya in kooxdii Al-Shabaab ee dhowaantan qabsatay deegaanka Ceel Qooxle ay dib ugu laabteen kadib markii ay ka war heleen baaritaanada iyo howlgallada ay wadaan ciidanka deegaanka oo garab weyn ka helaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka baxay degmada Moqokori, waxaana sida lasoo tibiyey ay howlgallo waaweyn ka sameeyeen agagaarka deegaanka Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaanka Ceelhareeri ee degmadaasi, halkaas oo lasoo tibinayo in baaritaanadii ay ka sameeyeen uu noqday mid guuleysta intiisa badan. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay deegaanka Ceel Qooxle oo dhowaantan ay gacanta ku dhigeen iyaga oo aan wax dagaala ku gelin, waxaana lasoo tibinayaa in bixitaanka kooxda ee deegaankaasi uu salka ku hayo culays kaga yimid ciidamada NISA iyo kuwa militariga oo garab ka helaya kuwa deegaanka oo in muddo ahba dhulka jilibka uga aastay inay ku dagaalamaan deegaanada Moqokori hoostaga. Dhinaca kale, kabixitaanka deegaanka Ceel Qooxle ee kooxda Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay tahay kaarta dagaal, maadaama kooxdu ay doonayso ama ay qorsheynayso in dhowr jiho oo furimo ah oo Moqokori ku furan ay xoogga isugu geyso si ay gacanta ugu dhigto degmada Moqokori, dhinaca kalena halkaasi ay dagaal xooggan ugu qaado oo ay ku sugan yihiin ciidanka deegaanka ee beesha Xawaadle oo garab weyn oo militari iyo mid sirdoonba ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tan iyo markii la magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaa soo baxaya dadaallo xoogan oo NISA ay ku doonayso inay dib ugu bixiso deegaanada gobolka Hiiraan ee kooxda ay soo weerartay. Dhinaca kalena waxaa lasoo tubinayaa in xogo sirdoon oo la helay ay muujinayaan in ciidamada hay-adda NISA iyo kuwa militariga dhowaantan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoo laga duulayo dadaalada ciidanka deegaanka ee dib u xireynta gobolka Hiiraan iyo qeybihii dhowaantan ay ka soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ayaa dhinaca kale Al-Shabaab waxa uu xoog dagaal kaga furan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii dambe deegaano hoostaga degmooyinka Alkawthar iyo Aadan Yabaal ay tegayeen ciidanka geesiyaasha ah ee macawiisleyda, inkastoo dhinaca kale aan weli lasoo tibin dagaal xoogan iyo khasaare midna soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Degmada Moqokori intii aan xilka laga qaadin Cabdulaahi Sanbaloolshe waxa uu tagay dhowr jeer oo hore, halkaasna waxa uu ku diyaarinayay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Laakiin markii xilka laga qaaday ayaa soo baxayey in tafaraaruq siyaasadeed uu soo kala dhexgalay ciidamadii geesiyaasha beesha Xawaadle ee ku dagaalamaya Moqokori. Dhinaca kalena agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo dhowaantan la rajeynayo in safaro shaqo uu ku tago gobolada Hiiraan iyo Mudug, Ayaa dhinaca kale waxa uu xoojiyey dadaalada ciidanka halkaasi ku sugan, ayadoo dhowaanta la geeyey ciidan tiro badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA si ay u ilaaliyaan ammaanka guud ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah xudunta ugu muhiimsan ee beesha Xawaadle, dhowaantana ay xoogga isugu geenayeen. Tabashooyin iyo khilaafaad siyaasadeed oo soo kala dhexgalay siyaasiyiinta macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa dhowaanta la xaliyey, waxaana la isku dhaarsaday in lagu laabto dagaalada oo dib loo xoreeyo deegaanadii dhowaantan ay kooxda gacanta ku dhigtay. Dhinaca kalena guulo ayaa durba lasoo tebinayaa, ayadoo xalay howlgalle aan caadi ahayn ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Moqokori ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Si kastaba ha noqotee, dadaaladan ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalo uu wada agaasimaha NISA Mahad Salaad, kaas oo doonaya in mar kale gacanta dowladdu ay ku soo laabtaan deegaano iyo degmooyin waaweyn oo muhiim ah oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Kulan aan caadi ahayn ayaa lagu wadaa in maanta uu ka dhaco qasriga madaxtooyada, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca kale siyaasiyiinta doonaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo ku jiro madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaareyaal iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo ka mid ah dadka maanta lagu casuumay in kulan aan caadi ahayn madaxtooyada uu ku dhex maro Villa Soomaaliya iyo dhinaca kale musharaxiinta mucaaradka. Kulankan oo toddobaadkii hore kulan hordhaca uu ka horeeyey ayaa la isku afgartay in laga hadlo dhowr qodob oo ugu muhiimsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo kalaabashada dastuurkii madaxweynuhu uu furay. Waxaana la filayaa in maanta kulankan uu ka soo baxo natiijo midho dhal ah, ayadoo oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan in madaxda Soomaalidu ay ka heshiiyaan tabashooyinka ay kala qabaan, islamarkaana la jiheeyo hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo sanadka 2026 oo hadda ay inaga xigto wax ka yar 10 bil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay kaalinta uu ka qaatay inuu casuumo musharaxiinta mucaaradka oo uu kala hadlo tabashooyinkooda, laakiin lama ogo in kulanka maanta dhex mari doona Villa Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka la isku afgaran doono wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, maadaama musharaxiinta mucaaradka ay wataan ajandayaal waaweyn oo dhowr jeer oo hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn kaga digay in qodobadaas laga laabto. Kalaabashada dastuurka iyo sidoo kaleba kala diridda guddiga doorashooyinka ayaa ah labada qodob ee u muuqanaya kuwo lagu kala tegi karo. Dhinaca kalena, haddii musharaxiinta mucaaradka aysan ka laaban tallaabooyinkaas, Villa Soomaaliya uma badno guddi ay qarash badan ku bixisay in hadda ay kala diri doonto. Waxaana dhankaas ka muuqanaysa in kulankan maanta la is arki doono, laakiin ay u badan tahay inaysan ka soo bixi doonin qodobo waaweyn marka loo fiiriyo tallaabooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta ayaa kulankooda dhinaca kale waxaa karjoogto ka ah beesha caalamka, taas oo maanta isha ku haysa qodobada ka soo bixi doona shirka Villa Soomaaliya ugu furmi doona musharaxiinta mucaaradka iyo dhinaca kale madaxda Villa Soomaaliya ee talada haysa. Kulankan haddii uu noqdo natiijooyinkiisa mid la isku afgarto, waxay jid u bixin doontaa, iyada oo aan isqabqabsi iyo muran dhicin, in 2026 doorashooyin ay ka dhacaan dalka. Ha yeeshee, laba musharax oo saameyn leh ayaa ka maqan, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta saameynta leh afka noolka ah ee sida weyn u mucaarada dowladda talada haysa, iyo sidoo kale madaxweynihii dhowaantan xilka loogu guulaystay, haddana ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada nin maqnaashahooda ayaa loo arkaa inaysan saameyn ballaaran ku yeelan karin qodobada ka soo baxa shirka, maadaama Farmaajo goor hore uu soo dhoweeyey kulanka dhex maray musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale kooxda talada haysa ee Villa Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee la isku afgaran karin isla markaana tabashooyinka iyo dagaalka uu ku dhex mari doono Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ah arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxa uu diidan yahay in lagu laabto doorashada teendhada Afisyooni. Waxaa dhinaca kale barbar socda musharaxiinta mucaaradka oo ayagana gebi ahaanba ka soo horjeeda in laga hadlo doorashooyin qof iyo cod ah, iyaga oo tabashooyin ka dhigaya in qaybo badan oo dalka ka mid ah aanu xor ahayn, sidoo kalena guddiga doorashooyinka uu ka tirsan yahay xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhinaca kale, lama ogo in qodobkan doorashooyinka heshiis dhab ah laga gaari doono, laakiin Haddii madaxdu ay wada fadhiistaan islamarkaana ay dhimiriyaan rajooyinka shacabka, waxay u badan tahay in guulo waaweyn laga gaari doono, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan maanta uu qabanayo loo arkay inuu furo iyo mustaqbal u yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo wajahan, kaas oo hadda ay naga xigto wax ka yar 300 oo maalin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in doorasho dadban uu ka xiga dhimasho, taas oo dhinaca kale musharaxiinta mucaaradka iyaguna ay sheegeen in doorasho qof iyo codda dalkan aysan ka dhici karin, cid walbana la sugi doono waxa ay gurato marka la gaaro May 2026. Laakiin qodobadan haddii heshiis laga gaaro, waxay muujinaysaa in madaxda Soomaaliyeed ay ka muuqato bisayl siyaasadeed, guulna laga gaari doono arrimaha doorashooyinka.